Salaan ka bacdi, maantana waxaan u taagannahay nabaddii aynu shalay u taagnayn inaanu ka hadalno oo Boosaaso aynu degmada kaga hadlaynay. Nabadda Boosaaso iyo degenaanshaha ummadda iyo inay nabad ahaadaan ka daali mayno. Meel kastana waynu isu taagaynaa, diyaar bayna u nahay, waqtina waa ku bixinaynaa, horena waynu ugu bixinay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo warbixin yar oo ah soo tiirlada ama ilaalinta nabadgelyada aanu madaxda ka ahayn, idinkuna aad noola siman tihiin nabadoonno. Waxaan annagu ilaalino idinkaaba nooga sii magac weyn oo nabadoonno ah, oo haddana marka la fiiriyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo baahiyaha ka jirta iyo qolo walba waxay dareemi kadho, nin walba mas-uul uga yahay. Marka waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixinta amniga iyo waxyaalaha annaga siyaadada nagu ah inaan idiin sheegno. Markaan idiin sheegnana waxaan jecel lahay idinku taladeeda inaad qaadataan, insha Allah. Dabcan waxaa laga jawaabaan u malanaya maalin afraad bay ahayd ama maalin saddexaad, maha, maalin afraad bay ahayd maalintaynu degmada joognay aynu ka warbixinay gobolka amnigiisa iyo degmada dhaqdhaqaaqeeda iyo xaaladda siday u degan tahay iyo qadiyadda dowladdu ka qabto amniga Boosaasood ay ka qabto, gaar ahaan aan maamulka gobolka haddaan nahay qaabka aan uga warbixinay iyo nabadda intaan ilaalinaynay. Haddana waxaan rabnaa inaan caddayno inaan sidii u ilaalinayno, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno de haddee nabad la qodqodaya oo maalin kasta laga doonaya in dhibi ka timaado, waxa weeye si looga sameeyaa lama waayo, laakiin waxaan xal lahayni ma jiro, waxaan xal lahayni ma jiro. Cidda qodaysa oo mar walba wax ka bahalkeynaysa, dhibaataynaysa baan waxaan rabnaa maantay annagu haddaanu maldihi jiray oo oran jiray si guud uga hadli jiray, maanta waa caddaynaynaa. Guddoomiyuhuna waa sheegay, anna waa sheegayaayo ciidankaas horey BSF u ahaa, haddeer laakiin amaamiirta dowladda diiday oo halkaa jooga, dhibaato aan ahayn oo magaalada ka socotahay ma jirto. Khalkhalgelinta iyo shacabka iyo kicintiisa iyaga uun baa noo qaabilsanaa muddadan ilaa iyo hadda waa uga digaynaa, waxaan leenahay ka waantooba. Ilaa iyo hadda waxaan leenahay ka waantooba. Haddayan ka waantoobayn, waxaan leenahay inaan u bandhigno intaas oo nabadda iska leh oo shacabkoodu joogo oo dadkoodu joogo oo ganacsigoodu yaallo oo guryahooda ku yaalliin oo ardaydoodu wax ku baranayso oo ku wada jooga dhammaantood. Intaas waxay ku wada socotaa oo ku wada joogtaa waa nabadda iyo amniga. Haddii laga shaqeeyo inaan nabadda iyo amnigu jirin, intaasba waa la weynayaa. Waxaan rabnaa marka annaga xabad ma rabno, dhibna ma rabno, Boosaasna dhibu ma rabno, hal qof inuu ka qoxna raalli kama nihin. Waxaan rabnaa in odayaasha dhaqanka bahashana haddii aan la duuxin oo runta laga sheegin, haddii mar kasta oo kor laga maraahay macno badan ma samayso, macno badan ay samaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa odayaalow nabadda idinka buddigow ah, annaguna wixii aan mas-uulka idinka ahayn si cad oo bayaan ah haddaanu khaldannahay oo aanu dhib wadno noo sheega. Runtii waagii horeeto waxaan la odhan jiray dhib baa wadaan oo kanaa samaysaan. Haddaad tribka hore dawaayo arag baan ku noqonayo, haddaad tirahdeen tribka hore dhib baa wadeen, haddii dhibaa tribkaan leenahay dhib ma wadnay, wax ka qabtaan idin leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.